Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka kuwooda ugu doorkaroona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed oo ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada ka socda deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Dhaawacyo kor u dhaafaya 25 oo la geeyey isbitaalada magaalooyinka gobolka Galgaduud kadib markii ay ku dhaawacmeen dagaaladii ka dhacay deegaanka Xeraale. Somalilandna waxa ay xustay 100 sano guuradii ka soo wareegatay markii lagu daray qariiradeeda caalamka. Wasiirka wasaaradda dastuurka dowladda Soomaaliya waxa uu gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaana uu kulamo kula qaadan doonaa magaaladaasi maamulka Jubbaland. Odayaal dhaqameed ka soo jeeda deegaanka gobolka Awdal ayaa jawaab adag waxa ay ka bixiyeen hadallo ka soo yeeray odayaal dhaqameeda dhigooda ah, waxaana ay fariin u direen xukuumadda Somaliland. Magaalada Garowe xarunta Puntland waxaa lagu soo afmeeray bandhigga carwada buugaagta, waxaana bandhigaasi soo xiray wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahayeen qodobada wararka kuwooda ugu doorka roon xilligani. Goordhow haddii eebbe idmo waxaad daawan doontaan wararkaas iyo warar kale, hase ahaatee mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan, waxaana idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Caliimaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalada ka socda deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud. Sidoo kalena wararku waxa ay sheegayaan in dagaaladaasi ay ku dhaawacmeen in ka badan 25 qof oo markaasi dhaawacyadooda la geeyey magaalooyinka Cadaado, Cabudwaaq iyo magaalada Dhuusamareeb. Warkan waxaa faahfaahintiisa Muqdisho nooga soo diray Sharmaarke Xuseen.
Dagaalkan oo ka socdo deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud oo u dhexeeyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maleeshiya beeleed deegaankaasi ayaa sida lasoo warinayo waxaa ku dhintay in ka badan 20 ruux, tiro 40 kor u dhaafaysana waa ay ku dhaawacmeen, waxaana dhaawacyadan loo qaadayaa magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Cabudwaaq. Dagaalkan oo soconaya maalintii labaad ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalkan ka taagan agagaarka deegaanka Xeraale ee gobolka Galgaduud oo maalintii labaad dagaalkaasi uu ka soconayo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in colaadan ay tahay nasiib daro ku habsatay deegaankaasi, wuxuuna xusay in dagaalkan uu yahay mid aan loo dulqaadan karin in uu sii socdo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war-saxaafadeedkiisa waxa uu ku sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso tallaabo kasta oo lagu joojinayo colaadani, waxa uuna intaasi raaciyay in deegaankaasi loo diri doono guddi soo baara sababaha keenay dagaalkaasi iyo dhibaatada ka dhalatay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlayay tillaabooyinka degdeg ah ee ay dowladdu qaadayso ayaa yidhi: dowladda indhaha kama fiirsanayso umana dulqaadan doonto in ay colaadaasi sii socoto, dadkeenna oo aan waxba galabsan lagu sii dhibaateeyo. Deegaanka colaadu ka dhacday waxaan u direynaa guddi xaqiiq raadin ah kuwaasoo soo baari doona sababaha dhabta ah ee kiciyey colaadani. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qoraalkiisa tacsi ugu diray Dhammaan eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii lagu laayay dagaalkii ka dhacay deegaanka Xiraale. Dagaalkan oo maalintii labaad ka sii soconayo ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu u dhexeeyo Ahlu Sunna Wal Jamaaca iyo maleeshiya beeleed deegaankaasi oo lasoo sheegayo in ay diidan yihiin in ay maamulaan Ahlu Sunna Wal Jamaaca oo iyadu ka arrimiso qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Odayaal dhaqameed ka soo jeeda gobolka Awdal ayaa jawaab adag waxa ay ka bixiyeen hadal ka soo yaray dhowaan odayaal dhaqameed, waxaana sidoo kale fariin ay u direen xukuumadda Somaliland. Warkan waxaa faahfaahintiisa Boorama nooga soo diray Axmed Diiriye Ciiltire.
Shirkan jaraa'id ay qabteen odaya dhaqameedka ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan beel ka mida beelaha dega deegaanada gobolka Awdal, Boorama, Baki, Dila, Jufamicidheer, Tule Cagaaran, Idhanka iyo deegaanada ku teedsan xeebaha gobolka Awdal, waxay shirkoodan jaraa'id ay kaga hadleen gaashaankan ay u daruureen hadallo hore uga soo yeedhay odaya dhaqameed dhigooda ah. Odayadaasi oo horey mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland eedo ugu jeediyey, waxaana ay ka difaaceen eedahaasi mas-uuliyiinta iyo saraakiisha, iyagoo eedo kala duwanna dusha uga tuuray xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani inay wadaan qorshe isku dhac beelaha gobolka Awdal la yskaga hor keenayo. Waa kuwan iyagoo fariin adagna u diray xukuumadda Somaliland.
Beelaha Jibraacin halkan isugu yimiday, ilaahaasaa horta mahadle. Mar labaad saxaafadda aan qabanay maanta waxay daaran tahay oon ka jawaabaynaa niman koox isku sheegay inay yihiin beesha reer Nuur, laakiin aan ognahay halka laga soo abaabulayo iyo kooxdu intay tahay iyo cidday tahay baan ognahay, oo 18-kii bisha hadal halkan saxaafadda ka hadlay, iyagoo dhinacyo badan ka hadlay, dhinacyadaasoo badan oo ahaa tu beelweynta Jibraacin taabanaysa mudakarkiisa iyo qolonimadiisa iyo tu dowladda Somaliland ku socota. Kolley inta annaga naga khusaysaan ka jawaabanaa, inta annaga naga khusaysa ayaan ka jawaabanaa. Waxaan leenahay magaca reer Nuur waan ognahay ee la koobigareeyey ee lagu qoray muxuu anjadhaha laga dhigay beelweynta ee Dila laga dhigay inaanay ku jirin waanu ognahay. Muuqaalna uguma jiraan, malena uguma jiraan Dirre Maxamuud Nuur. Waxaan leenahay dee iyaguna ha ka jawaabaanoo ha iscaddeeyaanoo hadday taageersan yihiinna oo waxay ku hadleen ay ku jiraanna dee ha caddeeyaan. Laakiin waxaan leenahay dowladdu dee ha ka jawaabto waxyaalaha qaarkood ay dhegaysanayso ee muxuu ahaa dee nimanka u shaqaynaya ee mudakarka ah lagu cambaaraynayo. Waxaan leenahay dowladdu taa iyada u taallaa. Ta kale waxaan u soo noqonaynaa de ninka Ilaahay u sheeganaya dhulka ele anaa leh, anaale lihi, annagu odhan mayno waan leenahay iyo nalama lihidii odhan mayno ee dhulka waan ku wada nooloo Ilaahay baa abuuro oo dhulka ballaadhan ee Ilaahay dhigay. Waxaan leenahay ninka Ilaahay u sheeganaya eele anaa leh, saacaddaa iminka ha duubo, saacaddaa iminka ha duubto, degta ha ku qaato, aan ka daadanno sidaa caalamka iyo muxuu ahaa Somalilandba ha u ogaato markaa dhulka inay leeyihiin, saan baa lagu xaqiiqsan. Ta kale waxaan leenahay annagu aflagaado geli mayno, caytan geli mayno, waayo waxaa la yidhi aflagaado colla wax kama tarto, nabadna way fogaysaa baa la yidhi. Walaalahay waa isnaqaannaa, waan is ognahay, waa beel laydhaa reer Faarax Nuur, beel laydhaa Faarax Nuur wey. Waxaan leenahay basaasnimada ay sheegayaan iyo muxuu waxay ku sheegayaan, horta qofku wuxuu ahaa haddii uu cid kale ku sheego dee waa nasiib darra ma noqonayso. Somaliland way taqaanaa, way og tahay. Somaliland way taqaanaayoo maanta laisma baranayo, way ogto basaasnimada labada dowladood, dowladdii gumaysiga ee ka dhisnayd ee Qarkan Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya ciddii horta u kala bixisaas iyada wax gaadhi lagu kala jiido iyagay ku jirtay. Taariikhda waa la hayaa, waa loo abtirinayaa, waxa weeya waxay dhaqan u leeyihiin weeye.
Ta kale waxa weeye nimanka madaxdii weeraray, hadday wasiir tahay, hadday janab tahay, ya war ninka ma taqaannaa janankii maxkamad ma joogo, maxkamaddaa damiin iyo waxa la weydiistaaye, ya dee nin jananaa noo diiday damiin, ya damiin laguma sameeya, dee maxkamadaha sameeya. Waryaa waxaan ku hadlayaa dee wax maahe, maxkamadaha sameeya, ya ma sameeyo ninka jananka damiinna sii leelaya ma sameeyo. Waxaa sameeya meelaha laga soo qaataa damiinka, process baa leedahay, meelaha la soo maraa, dee wax walba meesheeda la mariyaa. Waa nimanka ku rafanaya damiin baa la noo diiday, ya damiinku meel laga soo qaatuu leeyahay, dee meel laga soo qaatay yuu leeyahay damiinku.
Waxa arrinkaas soo abaabulay ee mas'uul ka ah waa xisbiga Waddani, waa ninka ka sharaxan wey ee shirka Boorama ku qabtay ee inamadan maalgeliye wey, madaxweyne ku-xigeenka wey, musharaxa madaxweyne ku-xigeenka wey. Hadduu dee sharaf mooday inuu codkaa xun cod ku helayo, isagaa ogda halkuu kaga helayo, isaga ayaa ogoo ka mas'uula. Tan kale waxaanu leenahay beesha Jibraacin ciddii wax ku leh ree Faarax Nuurahow, badka keen, badka keen.
Tani ka sokaysa ee jabaaqa qabiilada dadka islaamka ay ka mid yihiin beelahani imika isduraynaya isdacweynaya, way isdhaleen, way wada dhasheen, dhadhaar bay wada joogaan. Annaga gef nagama geeyaan, meelka dhacna uma yeelanayno. Marka dhulka la soo hadal qaado, ninba wakhtigii Ilaahay aw sameeyey buu arlada keenay. Arladana Ilaahay baa leh, dadkana Ilaahay baa leh, maamulkana Ilaahay baa leh. Horta marka u horraysa raggu caqlina wuu leeyahay, cilmina wuu leeyahay, dhaqan iyo tiro maaha waxa dhulka lagu yeeshaaye, waa mulkisiin Ilaahay wey. Ninba inta Ilaahay mulkisiiyey iyo arlada ku leeyahay.
Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Somalilandna waxa ay xustay sanad guuradeedii ay sheegtay in ay ka soo wareegatay markii qariirada lagu daray caalamka. Warbixinta warkan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Maxamed Faarax Omaade.
Munaasabadani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabadani lagu xuseeyey 100 guuradii ka soo wareegtay markii Somaliland qariiradeeda lagu daray caalamka. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Kaysar Cabdilaahi, wasiiru dowlaha wasaaradda Maxamed Mixile Boqore, shaqaalaha iyo howlwadeennada wasaaradda arrimaha dibadda, mas'uuliyiin ka socday xukuumadda, aqoon-yahan, ardayda jaamacadaha xubno ka socday iyo marti sharaf kale. Waxaana xubnihii munaasabadaasi ka hadlay ay ka hadleen taariikhda Somaliland, iyaga oo sidoo kalena carabka ku adkeeyey inay Somaliland mudan tahay inay hesho aqoonsi caalamiya.
100-kaas sana waxa weeye Ingiriisku waaguyna qabsaday ilaa cishadaan xornimada ka qaadanay 1887-dii, haddana 60-kii markaan xornimada le 73 sannadood bay. Markaa intii dambe 30 sannadood oon Soomaalidaa ku jiray maamka Soomaaliya oo ahaayoo Somaliland ma jiro. Haddana kolkii laga soo bilaabay dee 91-kii een dib ula soo noqonay ilaa maantana maamka caalamka ku jira. Waxa weeyaan markaa horta 100 jiragu waa nooca intuu maamka bahal ku jiro.
Kooban oo inaguna muwaadin ahaan isugu nimaadno, laakiin in taariikhdeena aynu soo faqno oo ummad cimrigeedu uu dheeraa aynu nahay aynu soo faqnayno ummadda tusno, runtii waa qayb ka mid ah ee muujinta jiritaankeenna iyo inaynu nahay ummad leh taariikh muxuu ahaayey soo noolayd isla markaana aan shalay dhalan. Sababtaasi weeye runtii sababaha ay ku timi arrintan oo kale. Waxaan ugu talagalnay qeybo kala duwan Laakiin qaybtan waa qaybta uun khuseysay, muxuu ahaayey, inaga muwaadiniin ahaan, muxuu ahaayey, ummadda reer Somaliland.
Ninka maabka inagu daray waa nin keliya oo Ingiriisa, only one, iyo 40 askari uu ka soo qaatay Cadan. John Prendergast Walsh baa la odhan jiray. Maaha army inoo yimi oo Ingiriisa oo ina qabsaday, maaha tanks iyo askar ina qabsaday, maahayn. Nin keliya oo Ingiriis oo taariikhda haddaad dib ugu noqoto aada la yaabayso sida hawsha yar ee laynoo qabsaday.
Ujeeddadan caawa isugu nimi waxa weeye waa xus aynu xusayno taariikhda Somaliland. Somaliland maaha waddan cusub, maaha labana ma jiro, labaatanna ma jiro. Waxaa jirta aathaar badan oo muujinaysa in geyigan lagu noolaa 7000 oo sannadood ka hor. Taariikhdeenu intaasay soo tahay, laakiin waxaad odhan kartaa taariikhda cusubi waxay bilaabantay 20kii Julaay 1887kii. Waxaa caawa laga joogaa 130 sannadood maalintaas oo aynu rasmi uga mid noqonnay maxmiyadihii Ingiriiska.
Munaasabaddan ayaa waxaa xusid mudan intii ay socotay in halkaasi su'aalo lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Xaflad qalanjibin ah oo loo qabtay 20 arday in ka badan oo dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Qardho, waxaana sidoo kale madrasada xafladdaasi lagu qabtay ee Sheekh Salaad la sheegay in markaasi ballaarin lagu sameeyey, sida warkan uu kusii dhammaystiri doono wariyahayaga magaalada Qardho, Daa'uud Maxamed Xasan.
Madarasada Sheekh Salaad oo ka mid ah madaariista qadiimiga ee magaalada Qardho, horeyna ay ku jidhay dhisme ciriiri ah, ayaa waxaa lagu sameeyey ballaarin, taasoo ay ka qayb qaateen dadka muslimiinta ee khayrka jecel. Galabnimadii Khamiista, taariikhduna ay ku beegneyd 20-ka bisha toddobaad sanada 2017, ayaa gudaha madarasada waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo ay soo agaasimeen maamulka madarasada, taasoo loogu mahadcelinayay dadkii ka qayb qaatay dhismaha madarasada, sidoo kalena lagu abaalmarinayay arday dhowr iyo 20 ah oo dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Xafladda ayaa waxaa kasoo qaybgalay culimo, aqoon-yahan, waalidiin iyo madax kale, waxaana ugu horeyn goobta ka hadlay maamulaha madarasada, isagoona u mahadceliyey dhammaan dadkii hantida ugu deeqay madarasada. Wuxuu sidoo kale hambalyo iyo bogaadin u diray ardada dhammaystay xifdinta Qur-aanka Kariimka.
Xafladan sharafta leh oo wanaagsan, ajandaha ama maaragtay muhiimadda koowaad oo loo qabtay waxay ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in kor loogu qaado. Dugsigan marxalado badan buu soo maray, waalidka iyo maamulayaashu ay markhaati ka yihiin. Kow, madrasadatan maanta quruxda badan aynu fadhino hal qol bay ku bilaabatay oo weliba kiro ah. Maantana shan qol, shan fasal iyo macal xafiiskiisii baa dhisan. Intaasna Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa kadib waxaa ku ammaanan culummada iyo ganacsatayaasha iyo waalidka iyo intii ka qayb qaadatay khayrkaas. Meeshaan quruxda badan fadhino dadkii la baxay. Muhiimadda xafladdan loo qabtay in horta ummaddii khayrkan maaragtay la baxday, wanaaggan iyo sharaftan, hadduu macalin yahay iyo hadduu maamul yahay, hadduu ganacsado yahay, hadduu sheekh yahayba, aynu u duceyno insha Allahu tacaala. 2013-kii bishii shanaad May 1-deedii baa la furay madrasadan. 4 sano iyo googo, 5 sano sii cagacagaynaysaa. Hadda waxay u gudubtay in daar laga dhigo oo dugsi hoose insha Allahu tacaala la furo.
Madaxa shirkadda Golis gobolka Karkaar, Sheekh Axmed Cawaale Gaare iyo Sheekh Xasan Bookh ayaa ardada iyo dhammaan bulshada inteeda kale ku booriyey barashada Qur-aanka Kariimka.
Madarasadan oo hadda jabartii uu inoo sheegay oo runtii hal qol ku bilaabatay, caqabado badan ay soo mareen runtii deegaankan iyo dhismahan hadda wax badan ay ka soo mareen oo ay dad muxsiniin u guntadeen, runtii waxay ahayd wax aada iyo aada loogu farxo.
Mustawaha ay maanta joogto. Maanta runtii dadka fursaddan maanta haysta waa fursad qaali ah. Hadday markay ka faa'iidaysan waayaanna, runtii waxaa jira dawaaci kale iyo ducaad kale oo aan marnaba muxua beerdaraynayn inay ka faa'iidaysato. Waktiga iyagii annagu waxyaalaha hadda aan xasuusta waxaa ka mid ah hingaadda ninka ugu damiinsan 3 bilood buu ku baran jiray. Qur-aankana waxaan xasuustaa hal sano, hal sano 2 bilood, hal sano 3 bilood ugu badnaan in qur-aanka lagu baran jiray. Maanta waxaa arkaysaa arday 3 sano, 2 sano wuxuu taagan yahay hingaad. Anigu macallimiinta ku eedayn maayo, macallimiinta ma eedaynayo, laakiin waxaan is leeyahay annagu waagaas Facebook ma aqoon, oo filin ma aqoon, oo riwaayado ma aqoon, oo balaayada maanta yaacaysa oo ilmaha kula wadaagaysa ma aqoon.
Kitaabka Ilaahay waa kitaabka Ilaahay uu soo dejiyey, kitaabkii ugu dambeeyey oo koonkan loo soo, macnaa rasuulkii ugu dambeeyey oo Ilaahay u soo saaray. Kitaab kale oo xaq ah oo koonkan ka jira ma jiraan, waa Ilaahay kitaabkiisa keliya Qur'aanka ah. Marka fadliga uu leeyahay, qofkii ku hanuuna kitaabkaas oo barta oo ku dhaqma, adduun iyo aakhare waa liibaanaya. Kitaabkaas qofkii baalmara waa halaagsamaya adduun iyo aakharo. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaad badan buu ku caddeeyey fadliga kitaabka Qur-aanka ah iyo sharafta iyo mansilada uu leeyahay. Nabigeennana sala Allahu calayhi wasalam aayaad badan, axaadiid tiro badan buu ku caddeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu nuur yahay.
Ardayda dhammaystay Qur-aanka Kariimka ayaa iyana goobta ka akhriyay Qur-aanka, halka qaarna ay jeediyeen axaadiis iyo khudbado kale.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لتؤدن الحقوق إلى أهلها يوم القيامة حتى يقاد للشاة الجلحاء من الشاة القرناء.
Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, ayaa ugu dambeyn goobta ka xusay in maamulka madarasada looga baahan yahay dadaal dheeri ah, isagoona ku bogaadiyey sida ay mar walba ugu heelan yihiin soo saarista jiil qur-aanka iyo cilmiga sharciga xambaarsan.
Runtii waxa weeye culimadii hore sidii ay yidhaahdeen baan ku ayidayaayo, ilmuhu hadduusan akhlaaqiyan u dhisnayn waxa uu barto oo dhan waxba noqon mayso. Marka taas waa xoojinayaa, waxaan leeyahay ilmaha aynu ka dhisno horta akhlaaqiyan. Markuu ilmuhu u dhismo buu noqon karaa qalbigiisu waa iska nadiif, wixii haddeer inta uu yar yahay lagu shubo buu qabsanayaa. Waa ku xoojinayaa iyadana waxa la baraayo ilmaha inaan lafti ahaan loo barin, macnawiyan loo baro.
Gabagabadii xafladda, maamulka dugsiga waxa uu shahaado sharaf guddoonsiyey ardadii dhammaystay Qur-aanka Kariimka, iyadoona maamulka madarasada ay goobta ka cilaamiyeen in madarasada sanadka dambe lagu soo kordhin doono dugsiga hoose oo muhiimad u leh xaafadda iyo guud ahaan ardadaba. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qaar ka mida naafada ku dhaqan magaalada Qardho ayaa loo qeybiyey gawaarida curyaamiinta, iyadoo qaybinta gawaaridaasina ay ka qayb galeen mas-uuliyiin iyo qaybaha kale ee degmadaasi ku sugan. Warkan waxaa faahfaahintiisa Qardho nooga soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Naafadan loo qaybiyey baaskiilada curyaamiinta ayaa isugu jiray waayeel iyo caruur, waxaana tiro ahaan ay gaarayeen 100 qof, kuwaasoo dhammaantood loo qaybiyey gawaarida ay ku socdaan dadka naafada ah. Qalabkani oo ay ku deeqday hay-adda World Vision ayaa naafadani waxaa lagu qaybiyey xarunta naafada magaalada Qardho ee SPDO. Gudoomiyaha ururka naafada Puntland, Nabadoon Cali, oo goobjoog ahaa goobta agabkan loogu qaybinayay, ayaa u mahadceliyey hay-addii ku deeqday agabkani oo uu sheegay in laga bixinayo magaalooyinka Qardho, Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo iyo Buuhoodle. Sidoo kalena gudoomiyuhu waxa uu xusay in weli baahida naafadu ay tahay mid taagan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxaan joognaa xarunta naafada Qardho SPDO. Waxaan ka qaybinay 100 wheelchair, insha Allahu ilaa berri baan qaybinta wadaynaa ilaa idankiis. Horey waxaan uga soo qaybinay Garoowe, tiim kalena waxay ka soo qaybinayaan Gaalkacyo, Buuhoodle iyo Boosaaso. Aan berri aadi doona insha Allahu. Hay'adda World Vision ayaa bixisay, sida hore idinku sheegnay, afarta gobol ee laamiga Nugaal, Mudug, Karkaar iyo Bari min 100, iyo Buuhoodle 50, 450.
Iyadoo dibna u keeni doonto kuwo dambe bahalahan oo meel fog laga keenay ilaa Maraykan la soo waday. Dadku aad bay ugu diirsadeen insha Allah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadkii mataqaanaa ka qayb qaatay iyo dadkii mataqaanaa ka shaqeeyay insha Allah. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin.
Axmed Cilmi Sugulle oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho ayaa sheegay inay muhiim tahay in la garab istaago naafada, islamarkaana laga qayb qaato sidii ay u heli lahaayeen adeegyada kale ee asaasiga sida waxbarashada.
Raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo xarunta mataqaanaa naafada magaalada Qardho, oo runtii ay dhigtaan dad badan oo maantay mataqaanaa lagu qaybinayo kuraastan bahalahan ay ku socdaan dadka mataqaanaa curyaanka naafada ah, oo runtii ay aada uga soo shaqeeyeen Macalin Cali iyo dadka la midka ah. Waxaan aada ugu mahadcelinayaa cid kasta oo ka qayb qaatay barnaamijkaas oo dal iyo dibadba iska kaashatay, maamul ha ahaato ama ha ahaato mataqaana hay'ado kale. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa hay'addii kaalmada ka geysatay barnaamijkan, World Vision.
Dadka agabkani la guddoonsay oo wejiyadoodu laga dheehanayo baahida ay u qabaan gawaaridani u sahlaya inay ku socdaan ayaa haddana sidoo kale qaba baahiyo kala duwan, taa ay ka sugayaan wax ka qabashadeeda alla ka sokow madaxda ugu sarreysa ee dalka. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Magaalada Garowe xarunta Puntland waxaa lagu soo afmaray bandhigga carwada buugaagta oo 4 cisho ka socday magaalada Garowe, waxaana soo xiray bandhigaasi wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Puntland. Sida warkan uu kusii ambaqaadi doono wariyahayaga magaalada Garowe, Maxamuud Cabdinaasir Soofaysane.
Iyadoo sanadkan lagu soo bandhigaya bandhig carweedka buugaagta magaalada Garowe buugaag ay qoreen qoraayaal kala duwan oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa, ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa sidii loo xoojin lahaa afka iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaana soo qabanqaabiyey munaasabadda shirkadda madbacadda Scansom oo kaashanaysa macadka cilmi baarista Sidra. Munaasabadda bandhig buugaageedka Garowe oo soo socotay muddo 4 cisho ah ayaa xiritaankeeda waxaa ka qayb galay xubno ka tirsan xukuumadda, qorayaal caana, abwaaniin, qurbajoog iyo shirkado gaar loo leeyahay. Kelmado iskugu jiray mahadnaq, dardaaran iyo muddada uu bandhigani socday waxyaabaha ugu muhiimsan ee bulshadu ay ka faa'iiday ayaa madasha waxaa ka jeediyey Maxamed Sheekh Xasan iyo Guuleed Saalax oo labaduba ka kala socday mas-uulna ka ah shirkadda madbacadda Scansom iyo macadka cilmi baarista Sidra.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dadka ka yimid, gaar ahaan dalalka fogfog, magaalada Virginia, magaalada Minneapolis, magaalada Toronto, Sweden, Stockholm, Oslo, Norway, UK, intaasba dad baa ka yimid maaragtay. Xamar waxaa sanadkan nooga yimid maaragtay 14 qof oo qorayaal ah. Dhalinyarada Hargeysana iyo Boorama waxaa ka yimid maaragtay intaa in leeg. Kismaayo waxaa nooga yimid nin, Puntland waxaa ka yimid qiyaastii waxaan u malaynayaa 28, 67 qoraa baanu ahayn maaragtay oo kala duwan oo dalka oo dhan iyo dibaddaba ka wada yimid. Dhinaca kutubta laftigeeda door weyn iyo kaalin weyn bay ka ciyaartay. Waxaa halkan lagu soo bandhigay kutub fara badan oo Soomaali ah, ugu badan 600 oo wax yar dhiman oo muunadood oo kala duwan weeye. Sanadkan waxaa aada uga muuqda meesha qorayaasha Soomaaliyeed ee afka Carabiga ku qora, iyaga laftigooda maaragtay yani ilaa 50 kitaab oo kala duwan keenay, nadwo xoog la sameeyey, iyo buugta Ingiriiska oo ah inkastayna wada oolin 200 oo title oo kala duwan oo iyagana yaalla. Marka waa sanadkii ugu weynaa, ugu baaxadda badnaa. Waxaan rajaynaynaa halkaa inuu kasii socdo.
War badan ma harin. Waxaan isku dardaarmaynaa waxa weeye Ilaahay inuu idin nabadgeeyo. Sanadka soo socdana hadduu Ilaahay yidhaahdo inaynu isku diyaarinno inaynu qabanno insha Allah kii afraad oo kan ka qurux badnaanaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah sanad walba waxbaan ka baranaynaa in sanadka sanadka ka dambeeya uu kasii fiicnaado hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Ugu dambeyntii, sihayaha xilka wasiirka wasaaradda waxbarashada Puntland Mudane Abshir Ow Yuusuf Ciise ayaa ka hadlay munaasabadda, isagoo ammaan iyo bogaadin u soo jeediyey qoraayaasha isku howlay soo nooleynta afka Soomaaliga.
Waxaa la yidhi ummaddu tiirar bay leedahay. Tiirarka ugu horreysa waxa weeye horta inay dal leedahay qeexan oo magac leh. Waxay leedahay shacab joogta inay leedahay. Waxaa la yidhi waa inay leedahay wax la yidhaahdo xeerar iyo dhaqan ay ku kala dambayso. Waxay leedahay oo kale baa la yidhi waa inay leedahay hanaan lacageed, waa inay leedahay, waa inay leedahay dhaqan iyo hiddo lagu yaqaano.
Ugu dambaynta waa inay leedahay af rasmiya oo loo yaqaano. Waxaan u malaynayaa intiiba halkaa ku soo bandhigteen. Waxa adduunka ugu qiimo iyo qaayo badan waxa weeye runtii dadka Ilaahay halabuurka siiyo, ama suugaan ha ku siiyo ama gacanta ha ka siiyo, qoraal ha ku siiyo. Waayo dadka qoraaga saad ula socotaanba waxa weeye waa qof laga dhaxlaayo xigmaddiisii laga dhaxlaayo. Waana fiican tahay de weliba dadka waxaan aad iyo aad anigu ugu farxay dadka dhallinyarada ah oo halabuurka yeeshay, weliba qoraaga ay yeeshay. Awalba markii ugu horreysay suugaanley baynu hayn oo dalkii gabayga iyo suugaanta ayaa la yiqiinay oo qarniyaal dad ku soo qoray. Haddeer haddaynu ku darsannay inaynu afkii keligiisa aynu buwaag u bedello, kutub u bedello, aad iyo aad bay qiimo u leedahay.
Bandhigan oo ah kii saddexaad ee lagu qabto magaalada caasimadda ah ee Garowe ayaa sanadkan waxa uu ka duwanaa sanadihii hore, iyadoo dadka ka qaybgalaya ay badi ka kala yimaadeen gobolada dalka iyo dibadda. Waxaana inta uu socday sidoo kale lagu soo bandhigay agabyo ka turjumaya hiddaha ay caanka ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Maxamuud Soofaysane, wararka warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, warkii aad ka daawanayseen ee telefishinka SBC xilligani waa naga intaas. Inta aynu war kan la mida ku kulmi doono, dhammaantayadoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas is arag dambe oo xiso leh.